وجول فلان دوزي جول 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 ciyaaryahan Diini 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 Diini.
Kulanti wanaagsan. Galabta waxaa dhacaysa ciyaar la wada sugayay oo aada u xiiso badan oo dhex mari doonta xulalka maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle, taas oo mar horeba garoonka lagu ciyaaraya Stadium Muqdisho la buux dhaafiyey. Dadka Soomaaliyeed dal iyo dabad meel ay joogaanba ciyaartaa xiise ayay ku haystaa, indhahayna ku wada hayaan waxa dhici doona. Waxaan doonaynaa inaan gorfayn yar aan ku samayno ciyaartaas, waa falanqayn labada kooxood awoodahooda, koox walba rajada laga qabo inay guulaysato, iyo sidoo kale taarikh ahaan labada dabcan ciyaaraya ee maamul. Waxaan kaloo eegi doonaa koox walba laacibiinta ay ku hubaysan tahay ama maamul walba uu ku hubaysan yahay ee markaasi awoodooda iyo wax laga yaqaano iyo arrimo kaleba. Haddaad nagu cusubtihiin, like saara, channelkaana kusoo biro oo subscribe saara. Waxaa labadayda dhinac taagan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Najiib Fardi. Waa laba weriye oo ciyaaraha si fiican uga warqaba, ishana ugu haya, gaar ahaan ciyaarahan ka soconaya gudaha ee Soomaaliya. Najiib, ciyaartan bilow ilaa dhammaad waa la socota, haddana finalkii baa galabta la ciyaaraya. Rajada koox walba qabta ka waran, adoo soo koobaya daqiiqad wax ka yar?
Waa tahay Shuke, waa ku salaamaya marka hore. Waa runtii waa ku faraxsanahay inaan maanta kasoo muuqdo runtii barta YouTube-ka. Waxay tahay farxad gooniya. Shuke, saa sheegtay, waa ciyaar xiiso badan, waana Galmudug iyo Hirshabeelle. Labada xulba mid kasta wuxuu doonaya markii ugu horeysay inuu koobkan runtii ugu qaado. Weliba Galmudug sanadka hore waxay tagtay finalka, wax ka qaaday gobolka Banaadir, weliba waxay u qaaday horyaal bay u qaaday, laakiin sanadkan way ka duwan tahay Galmudugtii 2020-kii. Waxaana doonayaa markii ugu horeysa koobkan inay qaadaan. Sidoo kale Hirshabeelle waxay joogaan final, weliba finalka waxay ku imaadeen si mucjisah bay ku imaadeen kubadda cagta ilaa haatan waa lala yaabay.
Waan kusoo laabanaya. Waybay Galmudug awood badan loogu muujinayaa oo looga baqsan yahay ama loogu rajaynaya koobka inay qaado, Farmaajo?
Shuukow, horta waa dhowahay. Dabcan awooddaasi way caddahay oo waxa weeyaan dhibco free ah Galmudug kuma imaan finalkan labaad ee ay sanadkii labaad xiriir ay timaaday. Midda kale waxay tahay dabcan xidigaha tartanka ilaa hadda kubad wanaagga soo bandhigay waxay ciyaarayaan Galmudug, sida ciyaaryahan Diini oo arrin mucjiso ah sameeyey muddadu tartankaa socday oo gool free kick ah oo dabcan wuxuu dhaliyay corner kick ah. Sidoo kale xidig firfircooni uu muujinaya laacibkan oo markii ugu horreysay xulka Galmudug kasoo muuqanaya. Marka awooddu caddahay in Galmudug loo sii saadaaliyo, dabcan maadaama ay dhibca ay soo heshay kulamadeedii ay ciyaardhay ay ku ciyaarto, halka Hirshabeellena dhibca free ku timaaday, Shuukow.
Waayahay, marka la eego baraha bulshada iyo awoodda iyo saameynta ay ku leeyihiin Galmudug, maxaa horseedayo Hirshabeelle iyo ciyaarihii kale ama maamul goboleedyadii kaleba saameyntooda dhinaca baraha bulshada iyo miidiyaha yareynayay, mar walbana u moodaa inay u haysata Galmudug oo markay soo baxday galabtii dheeraysana xiise gooni u jiraa tan iyo bilowga ciyaarta? Maxaa wada?
Shukow, horta dabcan koobkan marka la joogo waa koobka ugu xiisaha badan ee Soomaaliya laga ciyaaro. Dabcan sanadkan waxbaa ka bedelaa oo xulka Puntland ma uusan ciyaareen, waxa ciyaarayay xulal ay kamid tahay Galmudug. Waxaana runtii Galmudug ay hadda tahay kooxda ugu shacbiyadda badan baraha bulshada, halka horey aan aaminsanahay inay ahayd xulka gobolka Banaadir oo gabi ahaanba uu tartanka Hirshabelle ka reebtay Galmudug. Marka maadaama kooxdii homeka ahayd ee gurigeeda lagu ciyaarayay ee home powerka isticmaalaysa ee Banaadir ay tartanka isaga hartay, xulalka Koonfur Galbeed uu tartanka ka baxay si markaasi aan raalli caddayn ama markaas aan sharciga ahayn oo aan laga reebin, laakiin iyagu markaas tabashooyin ay qabeen ay uga hareen. Marka Galmudug maadaama ay yihiin xulka keliya ilaa iyo haatan kulamo toosana soo ciyaaray, finalkana yimaaday, sidoo kalena markaasi reebay xulka ugu shacbiyadda badnaa, waa la oran karaa in dhanka baraha bulshada ay taas weliba taageerayaashooda ay kalsooni weyn ku qabaan xidigaha ciyaareen.
Waa kusoo laabanaya Najiib, in Galmudug waan garanay awoodeeda, waa la isla qira, banaankana way taallaa. Hirshabeelle inay soo baxdo maxay u baahantay inay samayso waa is leedahay?
Waxay u baahan tahay kubadda horta degnaan bay u baahan tahay. Nimankan Galmudug ah waxaa wata macalin dhaho macalin Axmed Tahaliil. Macalimiinta waxaa weeye kubadda ciyaaraha, kubadda cashada aan adag, kubadda weerar ahayna, kubad macnaha dhexe aan difaacan ahayn weeyaan. Marka Hirshabelle waxay u baahan tahay waxa macnaha si ay nimankan ugu ilaaliyaan waa inay ciyaaraan kubad degnaana, waa inay ciyaaraan, waa inay maskaxdooda runtii marka hore dejiyaan. Xoogaa waxaa moodaa in baraha bulshada aysan saameyn, taageerayaasha iyo buuqa iyo inay saameyn baa loo baahan yahay.
Waaya, haddii rigoore la isla tago kale ka war rajada Galmudug, rajadooda hoos muu dhici karaa baad is leedahay inay marka la soo baxda?
Horta kubadda cagta waxay leedahay wax iska caama, dadkuna bas ogyihiin. Galmudug haddii ay 90-kaasi daqiiqo runtii ay ku badin weydo ciyaarta, Hirshabelle waa guuleysanaysa. Sababtan kule waxay tahay dee nin aad qaraaci karti mar hadduu 90 daqiiqo kula soo aado kubadda xeerkeeda, waxaa weeye dee kooxda kale awoodda yar baa qaadaysa penaltida.
Labadan kooxood ciyaaraya taariikh ahaan maxaan ka haynaa inay hore usoo qaadeen, in markii ugu horreysay meelahay hore u imaan jireen oo kale, iyo kii mar walba u badnaa inay final yimaado labadooda kooxood?
Shukow, dabcan tartankan taariikh markii la yidhahdo labada xulba koobab ma haystaan muddooyinkii dambe, oo dabcan Jubbaland iyo Puntland iyo gobolka Banaadir ayaa qaadayay sanadii ugu dambeeyey, laakiin Galmudug ayaa kaga taariikh wanaagsan maadaama finalkii hore ay timaaday, markana kii labada xiriir uu yahay. Marka Galmudug ayaa ku wanaagsan dhanka final dhimaanshaha iyo weliba markay noqoto tartankan.
Galmudug xidigaha u ciyaara mar walba waa kuwa saameyn badan oo qofka uu ku soo baxo hadduu ciyaar wanaag soo bandhiga garoonka. Maxay tahay sababta xamaasadda u yeeraya ciyaartoyda Galmudugta iyada oo sanadka hore Saqdaawi waa ogaay, sanadkana Diiniba hawada haysta, ciyaar badan oo Soomaaliyada wanaagsan baa jiro gobolada kale oo ciyaaraya, marka way
Shuko, horta qofba si uu aaminsan yahay. Aan waxaan aaminsanahay Galmudugta hadda iyo weliba Galmudugta xidigaha caalamiga soo saartay inay tahay Galmudugta Axmed Tahliil oo hogaaminayo. Marka risiga weyn Axmed Tahliil ayaa la oran karaa Galmudugtan adag iyo weliba xidigahan fursadda fiican helay iyo weliba xidigahan soo baxay. Masaas aaminsanahay.
Marka Galmudug dad baa waxay dhahaan ciyaartoyda lasoo ciilabaa yimaado inta badan oo kusoo baxo oo wacdara halkaasi ka dhiga.
In xidigu ay Galmudug kusoo baxaan waxaa ka horeysa horey ma usoo bixi jirin? Waa maya. Dabcan intii Axmed Tahliil yimaaday, labadii sano Axmed Tahliil yimaaday, laba finaal bay yimaadeen. Xidigo weyn sida Sakraawi iyo Diiniga ayaa soo baxay. Marka waxaa la oran karaa Galmudug iyo Axmed Tahliil waa isku wanaagsan.
Ugu dambeyntii, rajo bal saadaali galabta ciyaarta, maxaa is leedahay?
Shukow, 90-ka daqiiqo hadday noqotona cid baa saadaasha ku badan, rigoor haddii gaadhana cid baa saadaasha ku badan. Dabcan haddii 90-ka daqiiqo la yihahdo, waxaa ku wanaagsanaanaysa xulka Galmudug oo sideed gool soo dhaliyey. Waxaa la oran karaa marka dhanka gool dhalinta Galmudug baa ku wanaagsan baa la oran karaa, laakiin haddii ay noqoto rigoor waa nasiib. Waxaa la oran karaa dhanka nasiibka waxaa ku wanaagsan Hirshabelle oo waxay sameeyeen dhibco nasiibana waa soo heleen, semifinalkiina rigooryaal bay kusoo baxeen.
Hayna jibsadaasha, maxaa rajo oo labada dhinac markaa eegto?
Shuke, saan hore kugu sheegay, ciyaartan waa ciyaar xiise minan weeyaan Galmudug iyo Hirshabelle. Mid kasta wuxuu doonaya markii ugu horeysa koobkan inuu qaado, waana og tahay macnaha xamaasadda taageerayaasha, wax kastana waad og tahay. Marka saadaasha kubadda cagta waan ognahay, mar kasta loo koox ay wada ciyaarayaan, koox baa saadaasha la siiyaa kooxda kale, maadaama markaa fiirisid labada awooda jirta. Marka waxaase leeyahay 2-1 wax ku badinaysa xulka kubadda maamul goboleedka Galmudug baa is leeyahay baa ku badinaysa, laakiin 90 daqiiqo mar haddii dhaaftana Galmudug waxaan leeyahay macsalaama.
Haddii galabta Hirshabelle qaado, maxay uga dhiganta?
Haddii Hirshabelle maanta koobkan ay qaadaan, waxay noqonaysaa 2016-kii sidii Portugal u qaado Euro 2020-kii, 2016-kii, maadaama Faransiiska oo runtii ka awood badnaa oo Portugal koobka ka qaaday. Haatan Galmudug awood ahaan day kaga fiican tahay bano aan liiday Hirshabelle kubadda cagtuna.
Haddii laga qaado marka oo Galmudug guuldaraysaday, reer Galmudugtii oo sacbatumayay tan iyo bilowga ciyaarta, maxay uga dhigan tahay iyaga?
Waxay ugu dhigan tahay tan waa kubadda cagta, wax kasta ka macquul ah. Ereyga caanka ahaana faanka ficil baa noo leenaa.
Iscagsanaya.
Dee Ilaahay xaaladdiisa og.
Shukow, intaan soo gabagabeyn, dabcan kulankan galabtay ama maanta waxaa si weyn looga dareemayaa Hirshabeelle magaalooyinkooda iyo weliba sidoo kale Galmudug. Waxayna galabtay magaalooyinkaasi weliba labada maamul bay u tahay 90 daqiiqo oo cabsi weyn leh, sababtoo ah dadaal badan bay soo bixiyeen. Kaba dambays baa la joogaa, 90 daqiiqo ayuu qof walba u haystaa inuu riyadiisa ku rumeeyo. Marka galabtay dad badan oo caalamka ku sugan iyo weliba dad badan oo Hirshabelle iyo Galmudug ku sugan waxay u tahay maalin aysan ilaawi doonin.
Aad baad u mahadsan tihiin Maxamed iyo Najiib oo gorfayntan ama falanqayntan koobay la sameynayey. Waa u joogi doonaa wixii galabta ka dhacay Stadium Muqdisho. Nabadgelyo.